Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii labaad ee taxanaheennii ku saabsanaa xasuustii nabad sugiddii Soomaaliya NSS-ta intii u dhexaysay 1970kii ilaa 1990kii. Waa xasuus qorkii Faarax Hiirane. Faarax Hiirane ayaa waxa uu ku yidhi madaxweynaha: Jaalla madaxweyne, kacaankeenna barakaysan, waxaa la gudboon in taageerada militari ee aan siino kooxaha ku kacsan Itoobiya aan xooggeeda gacanta u gelinno jabhadda Soomaali Galbeed iyo Oromada, Tigreegana aan ka dhowrno inay awoodda ciidan gacantooda gasho. Waxaa hubaal ah haddii aan raacno istaraatiijiyaddan cad inaan guusha hanan doonno, dhulka naga maqan ee ku jira gacanta cadowguna ay sahal ku soo noqon doonaan. Waxaana rajaynayaa inuu kacaanku Soomaali weyn wada xoreeyo. Nina kuma dhiiran karin intii maalintaas meesha fadhiday cabsi aawadeed in madaxweynaha hortiisa oo aan anigu ugu darajo hooseeyey lagu soo bandhigo aragti ku aadan islaaxinta arrimaha gudaha iyo la dagaalanka musuqa iyo qabyaaladda, oo dharaarahaasi xoog qoorta ugala soo baxday godkii uu kacaanku bilowgii ku riday. Gaar ahaan waxaa si xooga u waday qolooyin aan ku kala atirsanno aniga iyo madaxweynaha iyo taliyihii NSS-ta ee xilliga. Inkastoo la ii muujiyey inaan qabtay shaqo heer qaran ah, in la ii dallacsiiyana ay mudankayga ahayd, haddana waxaan dareemayey inuu jiro shaki la iga qabay oo ahaa iimaankayga hantiwadaagga cilmiga ku dhisan oo daciif ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo haatan nool, dadka wardoonka ahna ay weydiin karaan, ayaa igu yidhi: Jaalle, ma doonayno inaynu qaadanno dhaqanka Sacuudiga. Waxaan isdareensiiyey inuusan ku faraxsanayn salaadda aan tukado oo aan badankeed qarsan jiray. Taliyahaygii ayaan isu soo raacnay xaruntii dhexe ee nabad sugidda oo maalmaha foolanaysay toogashada dhowr qof oo aan sababtooda anigu lahaa in qorta laga jaro. Mar keliya ayay saraakiishii iga sarraysay siday iila dhaqmi jireen isbeddelay kadib uun markii madaxweynuhu si gaar ah igala dhex baxay. Sidoo kale xarunta madaxtooyada oo qofkii si gaar ah ula istaagay jaalla madaxweyne Siyaad uu macno gaar ah yeelan jiray, waxay nafteyda i tustay inuu haatan ii ballaqmay albaabadii hantigoosadka gudaha maamulka hantiwadaagga. Waxaanan qorshaystay inaan xoolo adduun yeesho aakhiraba yeelkeeda. Taliyihii ayaa damcay inuu wax ka ogaado wixiina dhex maray aniga iyo madaxweynaha. Anigoo u arkay fursad qaaliya ayaan ku idhi: Jaalla taliye, shaqo qaran ayuu si gaar ah iigu diray, warbixintan isagaan si toos ah u siin doonaa. Intuu dhoola caddeeyey ayuu yidhi: Jaalle, wixii aad uga baahato xafiiskayga amar ayaad u haysataa. Waxaan ku yidhi: Mahadsani taliye. Markiiba waxaan toos u aaday guriga hooyaday oo aan curadkeeda ahaa. Bilowgii bishii Disembar 1990kii waxaa shaqo la iiga dhigay inaan sheedda kala socdo dhaqdhaqaaqa sarreeye guuto Maxamed Cali Samatar. Markaas wax xilla uma haynin dowladda Soomaaliyeed. Gurigiisii sida heerka sare ah loo dhisay waxaa maalin ugu yimid nin ka socday safaaradda Maraykanka. Ninkaasi ma hubo inuu ahaa safiirkii Maraykanka ee xilligaasi, balse sheeko dheer oo gunteedu ahayd xaaladda Soomaaliya ayaa labada nin dhex martay. Samatar oo markaas ii haystay askari ilaalo uun ula jooga, afka Ingiriiskana aanba loo hingaadin, ayaanba dani muraad ka gelin joogitaankayga meel maqalka hadalkooda laga shaxaadi karo. Dhibaatada xilligaas taagnayd wuxuu dusha ka saaray mucaaradka. Sidoo kale wuxuu ku celceliyey in maqnaanshihiisa fagaaraha siyaasadda uu yahay kumeelgaar. Wuxuu muujiyey inuu yahay siyaasi aan looga maarmi karin sinaba xallinta dhibaatooyinka iyo hoggaaminta dalka. Sheekada sarreeye guuto Maxamed Cali Samatar uu la wadaagay sargaalka Maraykanka ah ayuu inta badan hadlayey, halka ninka caddaanka ahina uu dhagaha u raariciyey, isagoo mararka qaarkoodna xasuus qor yar ku xariiqayay wax aysan ishaydu qaban karin. Cali Samatar ayaa si xoog ah oo ciil iyo cara ka muuqata uga sheekeeyey kobaca Islaamiyiinta ka soo guryo noqday boqortooyada Sacuudiga ee diinta sida xoogga ah ugu sii dheggan. Wuxuu yidhi: Waxay halis weyn ku yihiin suufiyadii soo jireenka ka ahaa dalkan. Wuxuu qeexay wanaagga suufiyada uu ka urinayay Samatar, wuxuuna yidhi: Siyaasadda kaa hunguriyeyn maayaan, kugu kicin maayaan shacabka, waa wadaadda masaajidka iyo meherinta haweenka aysan dhaafsiisanayn shaqadooda. Dhanka kale, wuxuu ka sheekeeyey dhallinyaro fara badan oo ka soo noqotay Ciraaq. Waxay ka soo noqdeen Ciraaq, ayuu yidhi, ardadii u aaday waxbarashada ayagoo bacthiyiin ah. Inkastoo aysan sida wahaabiyada u dhib badnayn, haddana waa afkaar aynan soo dhowaynayn. Wuxuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata kana sheekaynaya bacthiyiinta ku soo laabanaya dalka ee ka imanaya Ciraaq: Dadka Aan aqoonta lahayn ee Soomaalida ahi waxay u haystaan Saadaam Xuseen geesi dalkiisa ka difaacaya gaalada. Waa xilliyadii uu Maraykanka iyo xulufadiisa ay doonayeen inay ku duulaan Ciraaq. Waxa aan maqlay ayaan intaa soo duubay anigoo meel kale ku leexan la soo abbaaray fillada. Waxaan ku dul akhriyey abaanduulihii xoogga dalka. Markaan dhammeeyey ayuu intuu dhoolla caddeeyey bilaabay inuu igala sheekaysto nolosheedii askarnimada ka hor. Waxaan uga warramay inaan sida ragga badankii aanan geela soo raacin, laakiin tiro are ah maantaan 7 jirsaday ilaa maalintan 18 jirsaday aan xanaanayntooda u duubnaa. Markii iigu dambaysay waxay ahayd geela inaan raaco, laakiin halkii aan geela ka aadi lahaa ayaan u soo tacabiray magaalo iyo macnaheed. Farxaddii aan kala kulmay magaalo intaan joogay waxaa iiga badnayd murugadeedii. Abaartii xanuunka badnayd ee dalka ku habsatayna waxay reerkanaga ka waayeen dhammaan wixii xoolo nool maanta joogay. Inkastoo dadku naxdin u ahayd, aniguse farxad ayay ii ahayd oo dhammaan reerkayagii ayaa inta ay ka soo guureen miyigii u soo wareegay magaalkii, ubadkiina iskoola ku daray. Laba ka mid a ubadkii maalinta xoolaha raacayay waxay hanteen darajada labaad ee heerka jaamacadeed. Ogow, toobadda Eebbe mar walba waa furan tahay. Dhaqdhaqaaqa xoraynta Falastiin oo loo soo gaabiyo PLO xafiis uu ku lahaa Addis Ababa ayaa dowladda Soomaaliyeed qoonsatay. Xafiiskaas ayaa wuxuu noqday xarun ay dowladda Itoobiya ka hesho warbixinnada xasaasiga ee quseeya ammaanka dunida Carabta oo ay Soomaaliya xubin ka tahay. Madaxda Soomaaliyeed ee safarada ku tagta dunida Carabta markay kala sheekaystaan waxyaabaha ay Soomaaliya ka maagan tahay Soomaali Galbeed, warbixinnada hoose ay wasiirada guduhu isku dhaafsadaan Tunis oo ahayd xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Carabta ayay Falastiiniyiintu si hagar la'aan ah ugu basaasi jireen Xabashida. Jaallihii aan maanta ka amar qaadanayay ayaa wuxuu ii dhiibay qariidada dunida oo ku sharxan af Carabi. Wuxuu igu yidhi, sidaa doontaba xafiiska PLO ee Addis Ababa ku soo deji, ogowna waa sir yaysan arkin Xabashi. Waxaan ku tolay buug bahda hanti wadaaggu ay ku qoreen af Ingiriis. Safar 16 maalmood oo aan isaga tallaabay 3 dal oo ay ka mid tahay jannadii basaasiinta ee Qubrus ayaan gaaray Addis Ababa anigoo sheeganaya magaca, dhalashada, darajada iyo diin dulsaar ah. 18 maalmood ayay igu qaadatay in si nabadgelyo ah loogu dhajiyo qariidadii uu amarku igu siiyey sarreeye guto taliyahaygii in laga lulo xafiiska Falastiiniyiintu ay ku lahaayeen Addis Ababa oo dhaawac weyn gaarsiiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dr. Fikre Merit oo xubin ka ahaa dhaqdhaqaaqa hantiwadaagga Itoobiya garabkiisa siyaasadeed ayaa casho sharaf uu igu sameeyey maamuuska magaca iyo meeqaamka shisheeye aan sito. Wuxuu si xamaasad leh igaga warramay siday u doonayaan inay Soomaaliya yeelaan. Wuxuu isagoo aad mooddo inuu safka hore ee dagaalka ciidanka joogo la hadlaya yidhi, adduunyadu way ku qaldan tahay in Soomaaliya u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Itoobiya. Wuxuu ii qiray inuu jiro kala fogaansho siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo Mengiste. Hase ahaatee, wuxuu yidhi, ma qarsanayo nacaybkan u qaba Mengiste iyo maran habaabinta shacabka Masiixiga ee Itoobiya ee sida maskax xumida ah uu ula dabagablaynayo shucuubiyadda inkirsan Ilaahayaga nagu abuuray ruuxda. Sideen u inkiraa Rabbigii ii abuurtay oo aan uga doortaa nin Ruush ah oo weliba cad? Anigoo waxaasoo dhan og, haddana waxaana mideeyey colaadda Soomaalida aan u qabno iyo sida ay nooga go'an tahay inaan yeelanno dhulkaas baaxadda leh oo ay ku nool yihiin qoysaska yar ee Muslimka ah.